Haddii Iiraan nukliyar lagu garaaco, Carabta dariska la ahi ma ka badbaadi doonaan? Maxaa dhiman oo la dhowranayaa haddii Iiraan xitaa lagu garaacay diyaaradda F-22 Raptor, la soo kiciyey kuwa burburiya shubka dhulka hoostiisa ku yaalla ee weerarada laga galo iyo nooc kasta oo diyaarad casri ah oo awood badan lagu sheegay? Yacni kuwii buuraha daloolin jiray waa la keenay, mana jirto awood aan loo isticmaalin oo aan hubka nukliyarka ahayn. Iiraan si adag ayay isaga caabisay weerarada Maraykanka, waxna waa laga qaadi kari waayey. Su-aashuse waxa ay tahay, maxaa dhacaya haddii uu Maraykanku nukliyar u adeegsado Iiraan? Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in waddamada Gacanka Carabta laftoodu aanay badbaadi doonin. Sunta radioactive-ka ama shucaaca nukliyarka ayaa la sheegayaa inuu muddo 48 saac ilaa 72 saacadood ah uu ku gaari karo Gacanka Beershiya oo ay ku jiraan dhammaan lixda dal ee Khaliijka, Ciraaq, Bakistan ilaa waqooyiga dalka Hindiya. Iiraan iyadu ma haysato hub ay ku garaaci karto Maraykanka, balse Carabta ayay eersan doontaa oo meesha waa la issalfan doonaa. Aargoosiga Iiraan ayaa markaa ku dhici doona kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka, iyadoo ay u badan tahay in ay Iiraan ay baabi'in doonto warshadaha saliidda sifeeya ilaa kuwa biyaha la cabo soo saara. Dhaqaala burburka waa la hubaa ee in ay naftuna raacdo ayaa laga cabsi qabaa oo qarqarka loo saaran yahay. Durba saamiyada suuqa lacagaha qalaad ayaa hoos u dhac uu ku yimid, iyadoo qiimaha saliiddu kor uu u kacay wax ka yar 24 saac kadib markii laga war helay in Maraykanku uu mar kale mindiyaha u afaysanayo dalka Iiraan. Walwal ayaa waxaa laga qabaa sida uu dagaalku uu saamayn xun uu ugu reebi doono kobaca dhaqaalaha dunida. Intaa waxaa kasii yaab badan afxumada ay labada dhinac ay isdhaafsanayaan. Trump ayaa madaxda Iiraan ku sheegay scum ama qaar wax khiyaama oo beenaalayaal ah. Iiraan waxa ay ku sheegtay oday Trump axad dambiile ah oo waalan. Buuri baa la isku tufay, waxayse ugu darnayd markii uu oday Trump uu afka furtay, wuxuu doonana uu ku hadlay. Nimanka waalwaalan shaqo ayaannu ka qabanaynaa, hubka dhigis iyo waxaannu isugu daraynaa ka joojinta nukliyeerka gebigiisaba, umana baahnin heshiis, ayuu yidhi. Tan iyo maalinnimadii Arbacadii, Maraykanku waxa uu bartilmaameedsaday ilaa iyo 100 goobood oo kala duwan. Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa uga jawaabay oo Maraykanka hoosta u geliyey ilaa iyo 85 weerar oo uu ku ekeeyey xarumo milatariga Maraykanku ay isticmaalaan, kuna kala yaal dalalka Baxrayn iyo Kuwait. Weerarka Iiraan ay qaaday waxay u isticmaashay diyaaradaha iswada iyo gantaalada blastikada ah. Haatan labada dhinac waa isu dhaardhaarteen oo waxa ay taagan yihiin cirkow soo dun, ciiddoy galgalo, cara alloy kaalay, waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadi. Maraykanku waxa uu leeyahay weerarka waxaa bilowday Iiraan kadib markii ay duqaysay maraakiib booyada ah oo ka tirsan kuwa shidaalka qaada iyagoo maraya marinka la isku hayo ee Hormuus. Laakiin Iiraan ayaa uga jawaabtay, Hormuus markii horeba dhankayaga ayay ahayd, kolkaa wax kasta oo maraya waa in Iiraan wax laga weydiiyaa. Saddexda markab ee Iiraan ay weerartay waxaa laga kala lahaa dalalka Sacuudi Carabiya iyo Khatar. Qaraxyo waaweyn ayaa xalay laga maqlayay koonfurta Iiraan, taasi oo caddayn u ah in uu dagaal toos ah oo aan waxba la iskula hanayn si toosa loo galay. Hannaanka difaaca ee hawada ee dalka Iiraan markiiba dib ayaa loo howlgeliyey si hawada ay uga qabtaan sawaariikhda la soo ganayo. Maraykanku hadda cidna weji kama leh, maadaama uu dab gelinayo dalalka Carabta, isaguna uu aad uga fog yahay halka uu ololku uu ka baxayo. Laakiin tani waxa ay wejigabax ay ku tahay quwadda adduunka ugu weyn oo Iiraan ka adkaan weyday, taasi oo horseedi karta in dalal kalena ay ku afceliyaan, Washingtonna ay noqoto waddo halaqmareen ah. Taliska ciidamada dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM ayaa bartooda X ku daabacay in ay xalay ay bilaabeen mawjado hor leh oo duqaymo ah, sibaa la yidhi loo wiiqo gacan ku haynta iyo maamulidda marinka Hormuus oo ah halka sartu ay ka qorunsan tahay. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Meher ayaa kusoo warantay in la duqeeyey magaalooyinka Konaraag iyo Janahaar oo dhinaca koonfureed ah. Dhulka kale ee ay wax ku dhaceen waxaa ka mid ah Bandar Cabaas iyo Sirig, sida ay saraakiisha Iiraaniyiintu ay ku warramayaan. Iiraan dhulkeedii ayay joogtaa, waxaana adag in dagaal toos ah looga adkaado, maadaama Maraykanku uusan wax taageero ah ku haysan ciidda Iiraan, cagahana uu soo gelin kari waayey. Goordhow waxaa bilaabanaya jawaabaha dhanka Iiraan ka imanaya ee ku wajahan waddamada Khaliijka ee martigeliyey xarumaha milatariga ee uu Maraykanku weerarka uu ka soo qaadayo. Madaaris Daar Al Istiqaama Online, madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka.
Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo emailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaas inay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.